Inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro haddii Alla yidhahdo. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbigayga gobonnimada mar kasta ay ku difaacayaan qarannimadooda, isku garab taagayaan ciidankooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda. Waxaan u ballan qaadayaa inta aan xafiiska joogo in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfurnaan. Waxaan maanta hambalyaynayaa marka hore taliyaha ciidanka, abaalayaasha, saraakiisha oo dhan, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo qoysaskooda munaasabaddan weyn ee 32 guurada ciidanka qaranka. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ka Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda, xildhibaanada, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, taliyayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta runtii farxad weyn bay ii tahay aniga iyo shacbiga Somalilandba inaynu ka soo qayb gallo munaasabadda aasaaska ama dib u aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradaha iyo janaanada ka yimi dalka Itoobiya ee aynu walaalaha nahay. Ciidamada qaranka, sidaa la sheegay, waxaa la aasaasay aasaaskii intii Somaliland dib u xorowday 1994-kii, laakiin Somaliland taariikhdeedu intaa way ka weyntahay oo way ka mug weyn tahay. Ciidamadii ugu horreeyey, sida taariikhdu sheegayso, ee Somaliland yeelato waxaa la aasaasay 1914-kii, waana ciidankii la odhan jiray Camel Corps ama Camel Corpska Somaliland u taqaanay ee awrta fuuli jiray. Intaa kadib Ingiriisku wuxuu inoo sameeyey intaynaan xornimada qaadan Somaliland Scouts. Marka ciidankeennu hore u jiray wakhtigaa marka la eego muddo 100 sano ka badan baynu ciidan ragli ah oo la yaqaano haysanay. Somaliland taariikhdeedu wax badan kaga noqon maayo, laakiin markaynu gobonnimada qaadanay ka yar kadib waxaa iyaduna taariikh mudan in dhallinyaradii ku soo tababartay u badnaa dalka Ingiriiska iyo dalal kaleba ay qawadeen midnimadii aynu ku biirnay Soomaaliya. Waxaanay sameeyeen inqilaab, inkasta aanu guulaysan, 1961-kii. Qawadku maalintaasuu bilaabmay. Halgan dheer baynu soo galnay. 1991-kii shacbiga Somaliland isagoo isu dhan waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanaya anigoo ah afkiina ku hadlaya inaan u duceeyo dhammaan halyeeyadii naga geeriyooday intii ciidanku qaranku jiray, hawshii qaranka ay hayeen. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaanan bogaadinayaa, waan u sheegayaa qoysaskoodii iyo carruurtoodii in qarankani idin xasuusnaan doono, abaalna idiin hayo, insha Allah idiinna abaalgud. In qaranku guulaysto, sidee abwaanku sheegayey, waxaan is leeyahay waxaa guushaa u sababa inaynu gacmaha isqabsannay. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbigayga Gobonnimada mar kasta ay ku difaacayaan qarannimadooda, isku garab taagayaan ciidankooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Dowladnimada Somaliland kuma iman shirar dabadeed oo la aasaasay. Qarannimadeennu waxay ku timi isku tashigeenna. Dalal kale oo inoo sameeyey dowladnimada ma jiraan. Go'aan inagu lahayn buu ahaa. Innaga ayaa ururinay taladeenna, innaga ayaa midaynay garaadkeenna, ayaa adeegsanay aqoonteenna, innaga ayaa isu geynay maalkeenna. Waxaana ka dhashay Somaliland maanta quruxda badan aynu halkan kaga xusayno 32 guurada qaranka. Maanta waxaynu leenahay hal ciidan oo ku dhisan mabaadi'da uu dastuurkeennu sida cad u qeexay. Waa ciidan difaaci kara qarannimadeenna, haddii loo baahdana kaalin mugle ka qaadan karaa gurmadka xaaladaha degdega ah. Waa ciidan siyaasadda ka fog oo u go'ay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa farxad leh in ciidankeennu uu dhiig cusub ku shaqaynayo. Ciidanka saraakiisha waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay intii dhalatay intii aynu xornimada iyo intii halganka intii lagu jiray, intii dhallinyaradii dhowr iyo soddonkii sano, 40kii sano ugu dambeeyey ayuu u badan yahay ciidanka qaranku. Xukuumadda waxaa ka go'an, maadaama cadowgeennu batay, u baahan nahay inaynu qarankeenna difaacno. Xukuumadda waxaa ka go'an in la sameeyo ciidamada kaydka qaranka. Sidaynu horeba isugu tashan jirnay, waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno oo ciidanka kaydkeennu abuurayno aynu jeebkeenna ku talagalno, ee aynaanan ku talagelin in cid kale inoo masruufto, inoo tababarto, inoo samayso. Sidaa daraaddeed waxaan shacbigayga ku boorinayaa, maadaama aynu u diyaargaroobayno howlo adag, jeebkeennana ku talagelayno, in shacbigu muwaadin kasta wixii cashuure ku waajibay uu bixiyo. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda. Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku salaynayna awooddeenna. Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa inta aan xafiiska joogo in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfuraan. Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa xukuumadda kor u qaaday tayada ciidanka. Waxaanu fulinaynaa wejiga koowaad, waxaananu ku fulinay wejigii koowaad ee mushaahar kordhinta. Waxaynu qaramaynay ciidan ku dhow 6000 oo ciidanka qaranka Somaliland maanta ka mid ah, kuna kala biiray ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidamada kale in loo baahdana way ku biirayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu samaynay tirakoob casri ah oo ciidamada ku saabsan. Waxaanu casriyeynaynaa nidaamka mushaahara bixinta ee ciidamada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabaddan.
Horrayn waxaan Alle dembi dhaaf iyo janno u weydiinaynaa dhammaan haliyeeyadii kala duwanaa.
Difaaca qaranka u geeriyooday muddadaasuu ciidankeennu jiray, marna maskaxdeeda ka bixi mayso xusuusta nafurka qaranka ay u sameeyeen. Dhammaan saaxiibadeeda qalabka sida, waxaan madaxweynaha hortiisa idinka caddaynayaa, mas-uul kasta oo madaxweynaha ka agdhowna aan marag u gashanayaa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta ugu badan ee aan ka maqlo, qorshaha ugu badan ee uu igala hadlo iyo himilada ugu weyn ee hirgelinta uu ka shaqeeyo ay tahay kor u qaadista duruufaha nololeed ee askariga iyo tayaynta qalabka uu ku howlgelayo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu madaxweynaha arrintaa u fududeeyo. Mahadiim waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiimah muddadii sannadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshaddii ciidanka u tolaysay yuniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kalood xadhig ka soo jartay warshaddii, muxuu ahaaye, furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka beddeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayaynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaannu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaannu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aannu dibhabayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha, muxuu ahaye, soo saara warshadda ciidanka.
Maanta waa maalin taariikhiya oo ku suntan maalmaha taariikhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. 2da February waa maalinta aasaaska ciidanka qaranka oo ka soo bilaamatay 1994-kii, aasaaskii ciidanka qaranka oo laga keenay meel fog, xilligaas oo ahaa qaramayntii ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee beelaha, maantana jooga meel sare oo aynu ku faani karno. Waxaan hubaa ciidanka qaranku inuu gaadhay guulo lagu hambalyayn karo oo lagu bogaadin karo. Waxaanse la hilmaamaynin meeshaynu u soconnaa inay tahay meel fog oo ka fog halkanaynu maanta joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu gaadhi doonno. Ciidamada qarankana waxaanu rajaynayaa guul iyo meeshan ay joogaan meel ka wanaagsan inay gaadhaan.